Maxkamadda Sare ee Soomaaliya oo guddiga doorashooyinka ku amartay in dib loogu noqdo doorashooyinkii dhowaan ka dhacay maamulka Galmudugga. Maxkamadda Sare ee dalka ayaa go'aan ka soo saartay dacwaddii xisbiga Towfiiq ee uu hogaamiyo Sheekh Shaakir, taas oo ku saabsaneeda doorashadii qof iyo cod ee dhowaan ka dhacday deegaanada Galmudugga. Maxkamadda ayaa la sheegay inay aqbashay dacwadda iyo caddeemaha uu xisbiga Towfiiq horey u gudbiyey, islamarkaana ugu gudbiyey maxkamadda, kadib markii uu xisbiga si weyn u dhaliilay hanaanka loo maray doorashada iyo habka loo tiriyo codadka. Go'aanka maxkamadda sare ee dalka ayaa guddiga doorashooyinka ku amray in dib loogu noqdo hanaanka doorashada Galmudug, iyadoo dib oogis lagu sameynayo natiijooyinka iyo habkii loo maray tirinta codadka. Xisbiga Towfiiq ayaa horey u sheegay inuu qabo tabashooyin la xiriira natiijada doorashada, isagoo ka dooday inay jiraan khaladaad iswaafajin la'aan ka jirta tirada codadka. Aqbalaadda dacwadda iyo caddeemaha xisbiga Towfiiqa ayaa hadda keentay in maxkamadda sare ee dalkan ay guddiga doorashooyinka ku amarto in dib loogu noqdo doorashada, taas oo haddii si rasmi ah loo dhaqangeliyo wax ka bedeli karta natiijadii hore ee doorashada maamulka Galmudugga. Ibraahim Xaaji Xasan, Warbile TV, Muqdisho.